Caan dhala yihiin, daaqadahay ka lushaan, saasay ragga u lalansadaan. Waryaa bastriyoga aamus, waryaa hebel anaa u taliya, hebelow bijaama wataa, maya goonaan wataa, ay ka yidhaahdaan. Waanu maqlaa, ma fahamteen? Marka caayaha ha la kala sooco. Dadku asxaaba yihiin. Haddii wiilasha asxaab ahaayeen, ismaan dhaafeen, gabadha ay isyaqaaneen, dumaashadiis ama ay wabtuu ahaa ee ismaan dhaafeen, dee inuu sidaa u caayo waa qalad. Tamiim naagtiisana ha ceshto, ha yidhaha ninka aniga igu daa. Jabrana dee waa inuu cashar u dhigaa sida caadiga tooska ah. Jabrana waa inuu apologize ka baxsho, yidhaha nabadgeli. Laakiin inuu gabadh intay isqabtaan, erey isdhaafsadaan, uu halkaas sharafteeda ku caaya gabadh uu saaxiibkiis qabo, dee waa qalad aniga aragtidayda. Naagahuna hadday dhilooyin yihiin, dee walaal dhilooyinka la soo wada saar ayagoo duqow shaahi joogaani oo daaqadaha saaran oo waaweynka weliba la sheekaystee.
Abaya, hal su-aalaan ku weydiinaya adaa ku watee. Horta laba wiilkan iyo gabadhan waa dad horta abti isku xaqiiq marka si caadi u hadalno. Tamiim iyo Jabrana waa laba nin oo saaxiib oo ceesho milix noqdo, sixni wax kusoo wada cunay waaye, ma fahantay? Laba qofka haddaa ceesho milix noqotaan oo meel wax ku wada cuntaan, horta dadka wuu kaaga duwaya marka runta laga hadlo. Laakiinse markuu dhowr jeer ay kusoo noqotay oo gabadhan waa markii saddexaad ay wiilkan kusoo noqotay oo mar walbaba qofay usoo raacdaa, hadduu yidhi xaaskaa saaxiibow anuu uga gafi karo oo saaxiib waxyaalo badan ba afkay ka dhowraya, saaxiibow iga cesho, meel loo dhaafo male xaaskaaga, uu Tamiimna soo fadhiista oo yidhi Jabrow adaa ku naageysana, naag labaadaan kaa dhigna ku dubayna ka wartaasna.
Haddaba midaan horta kuu sheegayaa. Horta haddii dagaalkii ballaartay oo ay Jabre iyo noqotay Jabre mida, hadduu Jabra saa sheegay gabadhan abti u ahaa, ceeshoo madaxina ahaayeenay digsiga badarka iskula cuneen oo cuntay soo kariso cunu gurigooda uu tago, gabadha abtina uu ahaa, ninkana saaxiib la ahaa, ee intuu u dacwoodo ninkii usoo daba maray inuu Jabra waxay ahayd naagta xagga dhigta, ninka afka ka garaaco, caayo, wax walba ku yidhaahdo. Kow, number one. Laakiin marnaba Jabre kuma helaayo maxaa la yidhahdaa, gar inuu gabadha candhadeedii tilmaamo, gabadha sharaf darro ku xisaabtamo. Gabadha ummadda
Hadda Fatuush ma caayin, ma caayin, waa iska day. Asagii hadda Tamiim ay ka dhex taagan tahay, asagii Tamiim ay ka dhex taagan tahay.
Hadduuna Fatuush caayin, hadda waxay soo doonta lamiisa dagaalka noo gelinaysa.
Wuxuu dhahay haddaad iiga aamusi weyso, ammaan isiin weysid, waxaa been noqonayso ereyga lagu caayo oo la dhaho ma cunaa, waa loo cunaa. Ereygaasaa been noqonaysa, macnihi social media waa ka bixaysid. Hanjabaadis macnaheedu maxay noqonaysaa?
Dee waa markuu dacwoonaya, waa markuu dacwoonaya waay kadib, laakiin waxaa ma soo waa markii hore waaye uu dacwoonaya.
Naagtaada wax la sameeyo noqonaya.
Hadda markaan soo galay asagoo u furan, wuxuu lahaa wixii hore been, haddaan dhiiqaysanaa ballan waa ninkan iyo naagtiisa afka weyn ba anaa social media ka saarayo laa walaa saasuu dhahay anaa soo maray.
Horta isii marka Isii horta lama kala af yara oo Jabre iyo Tamiim haddii af isku caayayaan, taas tartan aan u qabanayn bastariinka.
Okay, waa wax kale.
Afkii Soomaali wax ku cuni laheed ba ayagaa qaatay. Kowdhe, xagga ii dhigtaas. Horta wuu qaldan yahay ninka la yidhaahdo horta adduunka haddii la wada ceesho.
Horta dadkan waa dad ehele, labadii xalay ka waran.
Hadda.
Horta haddii uu Tamiimow, haddaa nin raga tahay, ninka naagtaada caayay ilaa haddana waxbaa dhici doono leh, looma cule, waa calaanjiyaada kugu haya. Hadda waa adiga iyo ninnimadaada, taas waa xaniya taabasho. Horta Jabra waa la dagaalaa, laakiin wuu fudayda u dheera, fudayda u dheer. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, fudayda horta Jabra u dheer. Dadku way isqabtaan, waana la isqaba karaa, laakiin markay dad isqabtaan, fiiri gabadha hadda laga qaatay YouTube-ka markii arrinteeda lagu jiray, wuu degdegay, cad buu u degdegay, shafkuu garaacda, wax walbuu sheegay, faraha laga qabtay. Gabadhiina ayadoo socotoo suuroonaysay qolkii tagta. Ilaa hadda codadkii hadaaran. Tanna waxaan ku tusaa haddaa Ilaahay asturinin, xidigtooy, haddaa Ilaahay asturinin waxba si loo dagaalaa jir. Raggu hadday isfeeraan, hadday iscaayaan, waa wax laga kabsan karo, laakiin naag la qabo ee uur lehe, caruur dhasheen, nin qabo, inaad akhlaaq darro iyo nuucaan laga marnaa waa edab darantii. Waxay midgahan loo imaaninoo xagga xataa saaxiibtinimo haddii lagu dagaalo, caayadu way kala duwan tahay oo 100 nuuc oon isku caayi karno, isku dagaali karnaa jirna. Laakiin tiragyada meeshuu ka garaacayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaan lagu heshiin. Ma fahmaysaa? Waa Tamiim iyo dadnimadiisaan ku leeyahay anugu inuu ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Jabra Xamar isaga go'o oo uu ka caago ayna salka ku hay doontaa. Oo haddaan kuu sheegaa, ama abti u ahaada ama iska daaya, naagta soo Tamiim xaaskiisii ma aha, soo akhlaaq darro iyo candhadeedii iyo gurigeedii iyo gogosheedii maaha wuxuu ku caayayo, ka sheekaynayo. Dee inuu soo caddeeyo, maxkamadda iska tago oo uu ku soo caddeeyo naagtu inay dhilo taw sheego, isagoo uu dhow meesha ku dhibo keeno, iyo in afka laga garaacee lasoo duubo, wax ka dhexaynaya magaalada Muqdisho lagu wada joogi maayo. Waxaad doontaan sheega ama dega ama iska daaya, wax lagu socaa mal ayadaa lagu soconayaa. Jabre wuu fudud yahay. Shalay wuxuu yidhi Sundus in adeertay, wallaahi bilaahtay aysan meel tegaynin. Waxaa horaa waxaa loo yidhi in adeertaa iskuma hubtida, dumaashiga ha iska xumayn. Ma fahmaysaa? In naaga islaameedee la qabo lagu xadgudba cirdigooda iyo sharafkooda. War dadku way wax way wada cunaan, way saaxiibaan, way isla shaqeeyaan, way darsaan, Way isla joogaan, way ismagan galaan. Hadday isdagaalaanna dagaalyadu way kala nuuc duwan yihiin. Af Soomaaliga aan dhinaca qaldanayn ma yaqaano miya? Waryaa Tamiimow, ninka naagta aa qabta caayey oo caruurtaada caayay waa xadgudub waxyaabaha qaarkood. Haddii naaga daaqada saaran sharmuutooyin yihiin, sharmuutooyin magaaladay dhooban yihiin, ha laga soo aruuriyo. Maxaa la dhahdaa? Ha laga soo aruuriyo naagaha waaweyn oo habeen walba leyliga markuu dhaco saaran, weliba nimankoodu ay meelaha ka heesaayaan. Walaal, waa la soo aruurinayaa kulligood, waa ku saxaysaan sharmuutinimada. Social media waa la wada isticmaalaa.
Mid Markuu ugu daraa.
Iigu dar, waxaan iloobay walaal.
Ase markuu habeen 7 saac, 8 saac ay la saarnaa jirtay, ma xumaan miya? Markay maanta oo la dagaashmay xumaatay.
Haa. Maya.
Markay la joogto ma xumaan miya?
Maya. Maya. Calaa ayata xaasil waa Tamiim iyo maxaa la dhahdaa, Tamiim iyo dadnimadiisa
Yara yihiin wuu caayi iyo waa caayi ma dhihi karno, because Jabra waa nin dhalinyaraa, ayadu la eg yahay. Maanta nin dhalinyaraa adoo naaga haddaad ku haysa qaniisahay, saanaa lagugu sameeya, saanaa lagugu sameeya, intee uu adkeysan karaa? Intee uu adkeysan karaa? Uu dul qaadan karaa? Waxay gabadhan leedahay ma dul qaadan karo walaal. Qofku waa bin aadan. Laakiin naaga ah halay daayo, yaa leecayn hebel ha lii caayo, asagaan qaba waa maskiin, sooma galo weligiis cid ka dacwoohe lama arkin. Ayadaas uunbaa la wataa, ayada uunbaa shil walba gelinaysa, meel walba dalaq, meel walba dalaq, barjaho 50 ninay u keento uusa aqoonin. Ilaa intuu dagaal ku jiri karaa, ilaa intay dadka inta cayso laleeyahay yaa la caynin. No, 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 waa qalad. Waa naagta wax cayso waa la iska celinaya, waa sida waajibka ah. Hadda 2026-da waxaaba qoran banaag hadday ku cayso walaal iska cay. Haddaa ninta ninoo naagi hadday ninku cayan ninka iska celi, waaba anshax xumo. Hala daayo sida loo dhahay. Tani way talax tagta walaal. Gabadhan gabar la qabo waaye, maamuus meesheeda ku joogto, meeshay doonto ha korto, meeshay doonto ha saaraato, cidu kuma haysato. Laakiin waxaan ay afkeeda ka daldalayso xuduud ha u yeesho. Anigu intaas unbaa uga baxa, wallahi bilaa korka unbaana ka taataabaha, asagana waa naftaa ka dhacda, nafta difaacideeda.
Axmed inay hadda cayda bilowday. Tamiim oo qamin saasay dadka ula diriirsan u caayi jiray, reer Garowe, reer Boosaaso, balaayo baabuur la isku raaci jiray.
Na xidigta waxay
Saasay u dhib badnayd, saasay u qaylo badnayd, mar walba u dagaal badnaa, cay badnayd.
Aarka Sanaag Aarka Sanaag baa ka dacwooday, Aarka Sanaag baa ka dacwooday gabadhan, ma ogtahay?
Sheekada waa la cunaa, waa laku cunaa. Jabna ma keenin, nima horaa keeno ku caayay meeshaan joogay, laakiin hadda annaga ma barnaa ku socno.
Gabadha way xun tahay, way dhaqan xun tahay marmarka qaar, laakiin waa la gardareystaa inta badan, runta markii la sheego.
Aniguna Insaare waxaan kugu darsanayaa, sug walaal Insaare, anna waxaan kugu darsanayaa markay dhasho, haddaa Jabre Xamar imaan waaye, iyaduna markay dhasho oo Garowa timaado, ballan baa kugu qaad inaan naaga u diro fiideo laga soo dubo iyadoo afka laga garaacayo.
Ee waaba sida dhan aan rabnee dimaashi. Markaas
Iyadu gabadha yar way af xun tahay, nin kastaba khaniis bay leedahay, waa ceeb.
Maya, wallaahi bilaahi, horta haddayba tii tahay, anigu waxaan ogaa maalin la weydiiyey ninka la dhahaayo kii hebel Sanaag mu ahaa hadda aan sheegaaye, oo inta la weydiiyey gabadha maxaa u caysa, la yidhi sheegaaya sababtay u caysa, sababtuu u caayay sheegaaya, ma fahamta? Marka anyway, dhib ma lahan, ayadana waxaan leeyahay.
Intisaaray, dadku ma kala yihiin. Fatuush waa dadka dulqaadka yar. Laba kalmood hadday kaa aragta inuu waxyo tircaayadii la soo booday, waa dadka dabeecadda badan aan jirin, ma fahmay? Dadkaas camalna social media kuma roona inay yara
Ma ku roona.
Wallaahi bilaa gabadhaan saan sug mudgal, gabadhaan saan u aqaano, wallaahi cid u taqaano ma laha hortiyo. Gabadha way fiican tahay qalbiyan, laakiin dabeecaddeeda xun.
Sax.
Dabeecaddeeda xun.
Le waay hadday xanaaqda le waay.
Horta gabadhan iyo wiilkan oo Jabra la dhaho, gabadhan way qaldan tahay, ninkan wuu qaldan yahay. Gabadhan waxay ku qaldan tahay qof walbo ayadoo marwe ah, anoo gabarna xataa saas ma samey karno. Qof walba inaa af kala gasho, qof walba meel walba ka muuq waa lagu muunad beela, cid walba inay caaca ku dhahdo, qof walba dagaal walba waa loo joogan dhexda kaga dhacdo, meel walba ay ku dhooqeysato. Haddana maxaa la dhahay, ninkeedii oo hor cararayo, xumaanta oo ku hor cararayo. Horta midaa way ku qaldan yihiin, ma fahantee? Ninkan wuxuu ku qaldan yahay gabar shalay ase oo dhahayay gabadhan sharafee leedahay, afaa shalay qof ku ammaantay maanta laguma ceen karo, oo dhahayay sharaf ee leedahay, yaa loo dhawaanin, yaa la hadli karo, anaa kasoo horeeyo, oo asi xila 2 saac, 3 saac, 4 saac TikTok live inay soo galaan game oo la ciyaari jiray. Haddana hadda inuu dhaho waa sharmuuto, waa sida, waa ka yeesho, waa qalad. Horta 2025-ta, 2026-daasii galowna, naagtii nin la caytato an waxaa qabaa la iska celiyo. Mahmaah baaba soo baxdayba, ninanaa naag iska celin, ninan iskama celi, maamaha la dhahdo. Sida saxda 2025-ta soo horbaxday, ma fahanteen? Sida saxda ninkan wuu qaldan yahay gabar inuu la tirsado. Horta ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa si kasta gabar ee waceyso ooga ballaariso, xitaa sawiraan haddii aruursato ee qolka soo balaqata, xitaa inuu gabar u jawaaban waa ninka ragga. Laakiin 2025-ta dadka TikToka jooga 2026-da u socdo ayaka dhan waxaa waaye nimanka inaaga la kalama yaqaano.
Haddii naag ninka ee dhahda naag qaniis sharmuu tamaadaha ee arkay oo iska soo jaraya, ma fahmaysaa? Laakiin naagtan waxay ku qaldan tahay ayadoo hooyo ah, marwo ah, sharaf leh, gurigeeda si sharaf leh u joogto, haddana nimadadoo meelaha ee ku hadlaysa qaabkay u socoto, socodkaas ma fiicin. Nabigeena sal alay wasalam aaba dhahaa meelaha lagaaga shakinayo xitaa ka fogow, meelaha looga shakinayo xitaa inay ka fogaataa qofka loo baahan yahay. Hadda caaydaana ninkan wuu ku qaldan yahay, gabadha ayadana way qaldan tahay. Labadood waa laba qof oo qaldan oo bilaa dhaqana oo bilaa diina oo bilaa istaxya oo bilaa tarbiya. Naagtaana waa bilaa tarbiyo, ninkeedana waxaan ku horkaco garab sii naagtaydi asaa horbooday. Qofka markuu saxan yahay la horbooda, walaalkaa waalidkaa ku dhala xataa qalad laguma taageeri karo, ma fahanteen?
Su'aal aan ku weydiiyo intaysan kaa dhammaanin aan ku weydiiyo su'aal.
Ilaahay waa in loo hadlo, ma fahanteen? In adeer.
Naa Naa su'aalaan weydiinaya, sugbal biyo
Ii qabowsiya su'aal ha weydiine.
Siidaa in adeer.
cab. Waxaan ku idhi ayada xaggee ka keentay? Ayay tahay horta ayadu?
Yaa waaye in adeer?
Carab Saalax waa Carab Saalax.
Carab Saalo xaggee galaan? Cidabada u geli dee.
Carab Saalax hadda qabiil meesha qabiil lagama hadlayn, in adeer macaan, ma fahanteen?
Carabay galaan. Aniga walaalayaalow, gabadhaas ma dhaqan xunta ahaa? Way dhaqan xun tahay gabadhaas. Ninkeeda iyadaa dhibaato usoo jiido, ayadaa wax walbuu horseedo. Laakiin markii ninkii shalay dhahayay gabadha way saxan tahay, wax walba way ku saxan tahay, maanta cidda ka yeelayso way qaldan tahay ma jirto. Asaa shalay nimanka ku diri jiray, asaa shalay dhihi jiray gabar wanaagsan waaye. Markay shalay Dayax ay caabaysay, abaa wuxuu dhahayay gabar fiican. Dayaxba shalay qaniisay dhehaysa, asina qaniisay dhahday, dhib may u geysatay? Waxaa shalay ugu sacbinaysay maantana samaysay, maxaa ugu waalane?
Dayax way kula diriirtay, way kula diriirtay. Waxay tiri Dayaxa iga hiilisa sotay tiri uu yidhi abti daa wiilkaa.
Markii dambe, markii dambe ahayd, laakiin marka hore abaay macaan wuu u sacabutumaayay.
Ee iska daa abti lahaa, wallahi abti uu ka qabanayay, laakiin markii dambe way diiday.
Dadku iska dhaadhicinaya Jabra abaa attention ku jecel, dadku iska dhaadhiciyaa, iska dhaadhicino wadale, laakiin marka hore wuu u sacabutumaayay.
Abgaalo maad joogtaan.
Gabadha waa gabar uurla, waa hooyo, gabaroo dhan ahayd 6 saac oo habeenimo leef saaran. Maanta haddaa caan ahaan leed meesha lagaa soo qaban lahaa, waa iska rabi lahayd inaa
Maanta dhanaa qabsan lahayn, cidaana soo qabanayn, waa run.
Maxaa dhacaa?
Caan ha iga dhigin.
Gabadhan way enjoy garaysaa habeenku, waa hooyo xaamila, inay hurdo kasoo dhici weysaa laga yaabo, way iska raaxaysataa. Way dhaqan xuntaa, laakiin dhaqan xumadeeda ninaa kasoo horeeyo. Sheekada oo Jabra oo dheedheel u maleene, waxaa u maleenayaa inaa labadooda mid
Ma ma dhaqan xume, ma dhaqan xume, way af xuntaane, way af xuntaa.
Haa, way af xunta, ii sax walaashi, qaar laa ku siiye. Way af xunta, waa af xaaraamiyad. Taasna walaalayaal oo gabdho badan oo meesha ka imaata ka imaadaa jiro oo saas u dhaqmo.
Uurkan uurku ka horreeyay markay lahayd dagaal ay ku taagneed. Dagaalka markuu saa uga soo dhammaado waatay tacbaan noqotay oo loo qaado meesha ay ka imaaday Boosaaso, ma dhankaas la geeyey bari oo wiilkeena oo hore u raacay. Dagaalkaa hadduu Ilaahay hadduu kasoo afjaray ee fiifiida ahayd, haddana iida iyo Luusina haddana shab haddana isdheheen. Gabadhan dagaal kama dhammaato. Yaa horaatay Tamiim darteedu dagaal u galay oo laysku caayay ee naagtaada ma dhawi kartid iyo car Nairobi imaaw ee ka dhacday. Hadda Jabra tiisaa kuusoo hirtay. Jabra fiidiyoogna waa jooga markuu hadlaayo, uu dhahaaye abtiyaan kuu ahay, xaamilaa tahay, yaysan ila iga kaa raacin, iga leexo, gabadhaydiyaa tahay, marna in adeertay baa tahay. An naagta Carab Saalaxa ku ogaa. Jabra hadduu Carab Saalax yahaa ma ogi. Horta midaa ceeba, gabar haddaa tahay oo marwaa oo
Qaarana isku qaaran.
Qaaraanaa tiin miya? Gabar marwaa haddaa tahay oo nin ku qabo ee aad social mediahana aa ku jirto oo caan aa ka tahay, horta ninkaaga sharaftiisa inaa ilaalisaa fiican. Gabadhaa ninkeeda dagaal iskiisa weligii ma gelin, iyadaa balaayada geliso. Run ma laysku sheegaa? Tamiimo inta meel soo istaagay qof rida rida ma taha isdhahaaya ma jirto. Wuxuu u dhimanaya waa naagtiisa. Ilaaha laga cabsado. Walaa macaan, wiilkan yarka stresska iyo buuq iyo depression ha nooga ridin, iska daa. Nimankan aa afka la galayso jooji. Ninku waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, ninku difaaco waaye ma ahan. Laakiin maalin kasta duq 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 intaan galaa, maalin kasta duq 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 intaan galaa, duq duq ma jirto. Walaal, iska jooji, nimanka afka hala gelin. Qolka baariyo soo koray Sabriin gabarey dhehaysa baariyo inay taa umalaynaa. Markaase maxaa igu haysta marka dhoocilaha lama hadlo? Waa runtiis, dhoocilaha lama hadlo hadduu ku yidhi asaa akhtiyaar leh. Qolkii aa Jabro laga tuuray. Haddana waa tana way soo taagantaha, way caynay khaniisow khaniisow shala dayaxay khaniisow dhehaysa. Adiga nimanka ma hoos dhigata asay wax ka tiri waayeen. Walaal, Tamiim waa wiil fiican, edabuu meel ku joogaa, laakiin naagaan akhlaaq lahayn uu qabaa. Run haddii la sheegaya, Abgaalow, waxba yaan difaacin. Hawiyo Hiraabow, naagta waa qabnaa, annaga ma dhalin.
Ayadaba way dhashee, suga hanaga fogeynine.
Walaal, suga, adiga runtaa sheegayna, runta Ilaaha nagu jecel. Xitaa naagta abtigeed qaniis dhahayso, run ma la isku sheegaya miya? Naagta xaggee kusoo korta, xaggee ka soo baxda, xaggee fanaanimadee markeeda hore xaggee kala timid, iyadoo microphone wadato la wiilkeena aragee? Naaga heer hooyadeed xushmeeweysa abtiga.
Khaniis leedaa uu leeyahay gabadheydaa taa xaamilaa taa 8 biloodaa taa, yaysan il iga kaa raacin, ani adiga kuma heesto, oo ninkina uu ka soo horeeyo. Walaal Tamiima, meeshaan edabaa ku joogtaa, edabtaada camal naagtaada u yeel. Ma ahaaweyse hadda hooyo da'dii labaad dhalaysa waayo social media ha ka fariisato. Maalintii ugu horreysa arkaaye Ifrax Maafiya la dagaalaysa, luusiinay ku taagan tahay. Cali Caasha hadday israacaan way kusoo jirtaa, laba nin hadday hadlaan way dhex taagan tahay. Yaa rasuulallah, naaga waa qabnaa, waxaana ma jiro. Hawiyow, siilkaan difaaci ma karno, abtigeed ha ka leexato, runtaa la sheegaya. Tamiim, naagtaada edab u yeel, eedo.
Asaga laakiin khaniis inay tiraahdo nin abtigeeda maku saxan yahay, maku saxan tahay?
Shalay markay nimanka kale qaniis dhehaysa muxuu dhihi waayay abti waxaan qalad waaye joog.
Ragoo ahaa inuu ka laandheereeyo.